Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico oo si kaliya laaba inii salaamaya oo inii soo dhowaynaya. Markasta channelkan waxaan kusoo gudbiyaa yacni Australia su-aalo layga soo weydiiyo oo dhallinyarta ee channelka ku xidhan ay soo weydiiso iyo qof walba oo muuqaalka uu ka hor yimaado. Sidoo kale waxaa jidha nambarkaygu maadaama uu meesha ku qoran yahay, dhallinyaro badan oo talooyin iyo xaaladahooda say u bedeli lahaayeen isoo weydiiya. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay dhallinyarta usually Africa iga daawada, siiba Soomaaliya iyo Kenya, bal inaan muuqaalkan say noloshooda meelo dhaanta waddamada ay joogaan sida Kenya iyo Soomaaliya oo ay ka shaqaysan karayaan. Badanaana waxyaalaha ay, ma garanaysaa, ay ka cawdaan waxaa ka mid ah lacag faraqabsi ah. Saad og tihiin, Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaan Afrikaba xoogaa qofku wuxuu u baahan yahay xoogaa lacaga oo faraqabsi ah suu, ma garanaysaayey, hawlihiisa u qabsado. Waxbaan rogrogay, waxaa ii soo baxday ninka dhallinyarta ah oo jooga Soomaaliya amaba Kenya oo isla markaasna, ma garanaysaayey, mas-uuliyad weyn aysan saarnayn, tusaale ahaan family ama qof uusan ka tegi karin ama wax uusan ka tegi karin. Haddaysan mas-uuliyadda noocaasa aysan ku saarnayn, waxaad haysataa chance aad ku tegi kadhid waddamada Carabta. Waddamadan aan muuqaalkan ku sheegi doono, Carab oy Carab ma taho dhan maaha, oo aad ka shaqaysan karaysid 3-4 sano, lacag gacanqabsiyana aad ka soo shaqaysan karaysid. Kadibna magaaladii ama tuuladii aad ka timi intaad tegtid, aad maadaama aad capital markaa soo heshay, aad ganacsi ka bilaabi karaysid. Noloshaanna waa you have to take risk. Risk la'aan waxba makuu shaqaynayaan. Waddanka koowaad oo aan kula talin lahaa dhallinyarta Soomaaliyeed oo Soomaaliya especially jooga waa Dooxa. Dooxa waa magaala, yacni Qatar. Caasimaddu waa Dooxa, waddankuna waa Qatar. Halkaas meelahaanaan soo saarayaaye, unemployment rateku ama dadka aan shaqayn caalamka waddanba kaalin buu ku jiraa, 0.1% buu marayaa. Taa micnaheeda waxaa la dhihi karaa dadka xabsiga ku jira iyo dad duqooshina iyo dad xanuunsanaya maaha, dadka intooda kale o dhan way shaqaynayaan. 0.1% waa almost dadkao dhan way wada shaqeeyaan. Taa micnaheedu waxaa weeye, yacni, shaqadu dad shaqo badan baa ka jirta. Tan labaad, saa og tihiin, waddanka World Cupkii baa lagu qabtay, dalxiisayaal fara badan baa ku qulqula. Waa waddan hadda, ma garanaysaa, ilbaxaya oo weliba qaabka waddamada casriga ah sida Yurub iyo buu rabaa inuu la tartamo. Markee wakhti xaadirkan aan muuqaalkan duubayo waxaa ka socda dhismo xawli u socda oo aad iyo aad, ma garanaysaabay, baa waddankaa loo dhisayaa. Sidoo kale waddankaas populationkiisu 3 milyan ma gaaro macaa marka dadka ee, ma garanaysaa, la isku daro dadka u shaqa tegey iyo dadka waddan kale, waxoo dhan markii la isku daro 3 milyan ankee ma gaarayaan. Iska daa 3 milyan inaysan gaarine, arrinta cajiibkaa waxaaba weeye dadka waddanka Indiya u dhashay oo waddankaa ka shaqeeya iyo dadka, ma garanaysaaayey, Qadariyiinta oo asalka waddanka leh ama Carabta ah oo meeshaas deggan. Actually qaxootiga meeshaa ka shaqeeya, qaxootigaana dhihin, shaqaalaha meeshaa ka shaqeeya oo Indiyaanka abaa badan. Marka wiilka Soomaaliyeed oo dhallinyarta ah, shaqooyinka ugu badanoo hadda boomingka ah oo aan kuu sheegi karo waa sida constructionka. Marka wiilka Soomaaliyeed oo intuu Soomaaliya ka taga ama Kenya ka taga halkaa taga, yacni waxaa waa ka soo shaqaysan karaysaa. Taasu waa waddanka Qatar. Waddanka Qatar haddaynu ka tagno, aynu u tagno meesha la dhaho Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya waxay dhisaysaa magaalo la dhaho Neom iyo The Line-na waa la dhahaa, Neomna waa la dhahaa. Meeshaasay dhisaysaa. Sidoo kale waxay host garaynaysaa 2034-ka, 2034-ta, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, ninkii Ilaahay naf daayo, waxay host garaynaysaa ama marti gelinaysaa World Cupki. Over 5 billion baa milyan baa lagu bahalkeenaya oo lagu kharash garaynaya. Marka waxaa loo baahan yahay dad shaqaale ah. Saa u ogtihiin, waddamada Carabtu shaqaalo uunbaa u dad waa loo shaqeeyaa mooye, ayagu ofisyo iyo inay waxaa maamulaan maaha, because man powerkii ma haystaan. Yacni man powerkii ma haystaan waxaan ula jeedaa, tusaale ahaan, World Cupka hadda markay Qadar qabanaysa, intaasoo kun oo qof, intaasoo milyan oo qof baa yimi oo ka shaqaysanaya. Ma rabo inaan ka ilaawo, inaan kuugu daraan rabaa, Carabtu shaqa way taallaa. Wiil Soomaaliyeed meel uu wax ka qabsan karo, lacag faraqabsiya uu ka samayn karo way tahay. 3 sano, 2 sano, 4 sano, whatever, wixii Ilaahay ka siiyo intuu ka qaato waddankiisii ama tuuladiisii uu ku maalgashto way tahay. Laakiin waddamada Carabta waxaa ogaataa, waanan ma rabo inaan muuqaalkan ka ilaawo, yacni dhanka xuquuqda shaqaalaha ama waxa loo yaqaano workers right, waddamadan union waxa la dhaho iyo workers right iyo balaayay leeyihiin, ayagu aad bay ugu liitaan. Hadda waagii inaan meelahaan soo saari kara baan u malaynaya haddaan helo waagii Qadar hadda lagu qabanayey World Cupka 2022-dii, 6,000 oo qof ka badan baa ku dhimatay, oo gaar ahaan ka soo jeeda Indiya, Bangaladesh, Sri Lanka, Filibiin, meelahaasi ka soo jeedaan. Indiya oo ah, ma garanaysaaye, waddan inakana dhaqaalo badan, inakana, ma garanaysaaye, dad badan, almost, maxaa la dhahaa, dhowr iyo toban milyan miya mise baa ka jooga Carabaha. Markii Carabaha o dhan la isku daraan ka hadlayna. Qadar keliya waxaa ka jooga almost 1 milyan qof ku dhowaad baa ka jooga ka shaqaysta. Marka maadaama ay waddamada Carabaha hadda, especially Sacuudi Carabiya, ay u diyaar garoobayso, ma garanaysaa, World Cupki, oo, ma garanaysaa, meesha la dhaho Qadarna ay building booming uu ka socdo, dhallinyarta Soomaaliyeed meeshaas waa meel dee hadday Kenya ka tegaysid iyo haddaad Soomaaliya ka tegaysidba waa meel u dhowo, one day baa lagu gaari karayaa. Mideeda kale, waddankaagii kama fogid. Haddaa ka shaqaysatay, anytime baa waddankaagii ku laaban karaysaa. Meel, ma garanaysaa, fiisa iyo waxaa lagugu xujaynaya maaha. Kambani haddaad shaqo ka hesho, kambanigaa wuxuu kuu qaadayaa ciqaamay dhahaan ama, ma garanaysaa, work permit. Work permitkii kambanigaasaa kuu qaadaya. Kadibna, ma garanaysaa, waxay meeshaasaa intaa ka shaqaysatid ka laaban karaysaa. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay dhallinyarta Soomaaliyeed ee walaalaha ah, oo macnaha Yurub qof walba way ku adag tahay. Tusaale ahaan hadda Australia oo kale iyo meesha ama wax uga tegay, hadda Australia oo kale waa in qofku bahalkiyeeyo, ku sponsoro. Hadduusan qofku sponsorin, taa micnaheedu waxay tahay yaa ku sponsor garaya? Waa in qof meeshan kuu joogo, haddii kale way kugu adkaanaysaa. Marka waddamadaas Carabta haddaad nin dhallinyaro aad tahay oo aad ka soo bixi karaysid, yacni waxaan ku dhihi lahaa tijaabi, tag, 3, 4 sano, 2 sano ka soo shaqee. Muuqaalkan keliya go'aan ha ku qaadanay, adiguna baaritaan samee. Dad hadday meesha joogaan oo aad la xiriiri karaysid, la xiriir. Anigu caddaymaha aan muuqaalkan ku sheegi kara waxaa ka mid ah Qadar in building booming uu ka socdo, taa micnaheeduna ay tahay in shaqaalo badan looga baahan yahay, kuwa waddada dhisa, kuwa apartmentiyada dhisa, kuwa, magaranaysa, waxyaalo badatay, huteelo. Sidoo kale waxaan kuu caddayn karayaa in, magaranaysa, Sacuudi Carabiya lagu qabanayo koobkaas oo ay u diyaar garoobayso, kuman intaasoo bilyana lagu bixinayo. Ilaa waxaa loo baahan yahay stadiumyadii toddoba miyaa la yidhi mise 12 stadiumba cusub ay dhisayaan. Hoteelaa loo baahan yahay dadkii, intaasoo milyan oo qof baa imaanaya. Waxaa loo baahan yahay apartmentiyo, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Sidoo kale waxay dhisayaan magaalo cusub oo The Line la dhaho ama Neom wax saasaa la dhaho, oo lacagihii adduunka ay, ma garanaysaa, ay ku bixinayaan.
Marka engineering, software engineer, xamaali caadiya, waxaasoo dhan shaqo way ka helayaan saan aaminsanahay. Laakiin qofku waa inuu, magaranaysaa, u diyaarsan yahay, meesha tegi karo, wax apply garayn karo, wax fiirfiirin karo, kadibna wixii Ilaahay ka siiyo uu ka heli, insha Allah. Si kasta ha noqotee, insha Allah, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca baan idin rajaynayaa. Hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajaynaya.